Garab joogsada. Sanadkii hore, maasha Allah, dad badan ayaa maqlaysa markaa meesha dhex lugeynaysid oo lahaa oo imse sanadood baan isu kee dambeysa. So meeshana waa is arag, right? Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxay isleedihiin hablahan durucda qurux badan sitaa maxaa soo dhiga meesha? Waxaan nii soo bandhiganaa, walaalayaal, sanadkii saddexaad ee Somali Business Expo. Maasha Allah, horta intaan kasii hadlin eventka soo socda, kolleyba hablahan waa taqaantiin, laakiin they're gonna present themselves, so yeah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Amuun. Waxaan ahay a member of the fabulous group of SWE, Somali Women Entrepreneurs, and halkan Canada, Ottawa. Waxaanana haystaa ganacsi oo gooniya aniga maamulo, maxaa lahdaa, the Mama Africa Shea Butter Canada. Ayaan president ka ahay. Marka waxaan usoo galay membership, well, the members of these beautiful ladies, SWE na. It's I'm also my own entrepreneur on the side.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka ku xiran channelka Nasteexa waan wada salaamayaa. Anigana magacayga waa Bilan Xasan. Waxaan kamid yahay groupkan la yidhahdo Somali Women Entrepreneurs. Amba waxaan leeyahay business makeup aan iibiyaa. Companygaygana waxaa la yidhahdaa Unparalleled Beauty Cosmetics.
Assalamu alaikum. I'm Ikram. I'm also a member of SWE. And me as well, I have my own business, City Fashion House and City Organic Skin. So welcome.
Maasha Allah, soo dhawaada hablo. Horta saan markii hore iri, waxa weyaan sanadkii saddexaad aan soo bandhigano Somali Business Expo. Sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadada kale, waxa weeyaan pre Ramadan Bazaar. Markaas waxaa sanadkii hore, maasha Allah, qurux badan ayaa inoogu dhacday. Dad badan ayaa laakiinna weydiistay intaan soo dhigno dee bazaaro badan oo dee especially mid Ramadaanka iyo ciidda. Markaas insha Allah waxaa nii sheegi doontaa Ikram meesha ka dhacayso, adreeska iyo maalintay dhacayso, insha Allah.
So the event will take place this month on the 15th of February, and it starts at 12, and it's located at Jim Durrell Recreation Center.
Waxaa ka haray bade wax 2 toddobaad ka yar. So Southka waa meesha dee Soomaalidu badan ku badan yihiin. Waa nii soo dhawaanay. Maasha Allah, sanadkii horena walahi dad badan ayaa ka helay locationkaas. Taasi daraaddeed ayaan sanadkan haddana meeshaas ugu qabanay. Sanadkana de waxaan rajaynayaa intee sidii sanadkii hore su kasii fiicnaa noogu dhacdo, insha Allah.
Yes, insha Allah. Marka waxaan usoo bandhignay businessyaasha qof Soomaaliya oo ganacsi haysta oo wadankan Ottawa amba Montreal amba Toronto degan oo noo iman karaa. Ana waa xilligii barafkii, it's winter time, laakiin haddaad doonaysid inaad businesskaaga Soomaalida isku urursano, marka Soomaali badan, sida Nasteexa sheegtay, waxay noo wadiiyeen maad soo bandhigi kartiin Somali Business Expo markay Ramadaantu dhacayso. Markaabaan doonaynaa inaan businessyaasha wax ka iibsano, Ramadaantaas ku diyaarino, the essential of Ramadan and as well, maxaa lahdaa, waxay dadku uga baahayn ciidiina, insha Allah. Marka meel baan isku wada keenaynaa Soomaalida oo dhan. Weli waxaan haysanaa some businesses, weli waxaan haysanaa some spots available and in few. Marka haddaad ganacsi aad leedahay, wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doonaad iibisid, mar haddaad ganacsi tahay amba community services aad community waxaad u qabanaysid, aad doonaysid inaad soo bandhigtid, welcome baa tahay. Nala soo xiriir, hoostaan ku qori doonaa emailkeena, informationkeena, insha Allah. Marka welcome baan leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadko dhan, Soomaalida dhan isku wada imano ganacsi leh communitygana, insha Allah. Ininkuna haddaad tahay qof doonis wax iibsatid, Ramadaan isku diyaarisid amba ciidii, soo baxa, nagarab joogsada, kaalada iibsada. Waxoo dhan aad jeceshiin, aad doonaysid, waad ka helaysin Somali Business Expo, insha Allah. Marka weli, like I said, spot baa jira, noo soo baxa. Kuwa doonaya inay ganacsi noqdaan la soo xiriira, kuwa kalena save the date, waan suganaa maalinta, insha Allah.
Insha Allah.
Siday Ikraam sheegtay, meeshii adigu ogeydeen baan ku dhigaynaa expogan saddexaad. Waa Jim Durrell Recreation Center, 1265 Walkley Road. Meelood baabuur dhigatid waad ka heliya fara badan, lacagna ma bixinaysid entrance-ka. Markaa soo baxa, aan istaageerno, aan isgarab joogsano.
Sax. So walaalayaal, sababtaan u dhigano Somali Business Expogan waxa weeyaan, yes, intaan ganacsiyaasha Soomaaliyeed aan nii soo bandhigno, waxayna tahayna walahi Sabab ee dee bulshadu isku timaado, dadku is arkoon. Sanadkii hore, maasha Allah, dad badan ayaa maqlaysa markaa meesha dhex lugeynaysid oo lahaa oo imse sanadood baan isu kee dambeysa. So meeshana waa is arag, right? Waxay noo noqonaa sabab desaan lahaan aan isku aragno waa Ramadaan ka hor. Si Amuun tiri, ganacsi uma aha, non profitna meesha way joogi doonaan. Xitaa haddii aad dee ganacsi aan lahayn oo dee ka fikirsta ganacsi aad bilaawdid, opportunity ayay kuu noqonaysaa sidaad dee u tijaabisid ganacsigaagu suu dee u anfacayo dadka Soomaalida. Markaas kasoo qayb gala, soo baxa, na garab joogsada. And yes, dee balantiin wax weeyaan.
Bishan 15-keeda.
Yeah,
Insha Allah.
Meel ku qortay iminkaba.
Insha Allah caruurtiina soo bixiya. Walaahi waxay noqon doontaa, maasha Allah, maalin qurux badan. Hoosta waxaan nii soo dhigi doonaa all the details. Waxaana jirana Eventbrite link. Qasab maaha intaa registrationka isqortid, laakiin anaka aad iyo aad ayay noo caawinaysaa because waxay noo sheegaysaa inta qof ay kasoo qayb galaya. And yes, waa kaasi, hablo.
Waxaan ku dari lahaana cazuun waan u dirnay, maxaa lahdaa, MPska and deputy mayorka, MPP yaasha iyo councilorska cityga oo ku oranay kaalada, kaalaya, Soomaalidu meel isku urursatay, come support the community that votes and support for you. Marka iyaguna insha Allah waa rajeynayna, waa imanayaan bay nagu dhahdeen. Marka way fiican tahay in la tuso dhaqan Soomaaliyeed iyo Soomaali isku urursan yihiin iyo waxaan, you know what we all about as a Somali community. We are one of the largest black community in Ottawa. Marka we need inaan ka muuqano meesha. Marka insha Allah iniguna gargaara, noo imaada, soo baxa, and then let's unify for that event, insha Allah.
And waxa weeyaan desaa la yidhi 12 until 6. Qasab maa intaa waqtigaas oo dhan meeshaa joogtid, 30 minute ayaa kugu filan. Soo yargala, soo mar, wareyso dadka, and yes, waa kaas. Insha Allah hadaa su'aal noo haysiin, hoosta kusoo qora. And waa inoo February 15. Intaan iloobinna,
Ramadan Mubarak!